Marka sidaa loo codayo 13-ka Noofembar, nin kasta oo kartila 7da habeen waa inuu Hargeysa ku hoydaa. Dhammaan ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada immigrationka, dhammaan ciidamada militariga, dhammaan ciidamada tababaran ee Geeska Afrika fadhiya, dogoblo kuwa ka shaqeynaya, kuwa militariga ku tababaranaya, waa inay 13-ka Noofembar ilaa 21-ka gudaha magaalada kusoo xaraysnaadaan. Wadaa maqlaysaa? Madrasad baynu ku dhiganaynaa galaaska juqraafiga. Looma baahna Cabdibile, looma baahna Kaare Muusaha laga soo qaaday Kaaraha iyo 21 dhuumoodluhuna uma baahna, annaguna uma baahnin. Waa magaalo, waa infantry, waa madrasad infantry la yidhaha magaceeda, oo bugaag iyo qalin lagu dhiganayo. Af Soomaaligana laga bilaabaya alif la kordhibay, alif loo sbibay, alif laa goday. Ma doonaysaa galley? Haddaad rabto galley, adigu beero galley. Ma doonaysaa rasaas? Haddaad rabto rasaas, adigu hoo rasaas. Ma doonaysaa waxbarasho? Haddaad rabto waxbarasho, adigu hoo waxbarasho. Ma doonaysaa buuq? Haddaad rabto buuq, adigu hooro buuq. Ma doonaysaa qaxoology? Haddaad rabto qaxoology, adigu hoo qaxoology. Ka cashirkeena Burco, rashka ciidda lagu rida kama dhici karo. Ceerigaabo rashka ciidda lagu ridaa kama dhici karo. Baaskoolada biyaha qof dhex sita ma ogolin. Kuwa Gaashaamo, Rabaso, Daroor, Abokor iyo guud ahaan gobolka Jarar, qalin iyo buug iyo saanad waxay hayaan waxay keenayaan. The manpower and the resource Hargeysu isugu imanaya. War qarsoodiya maaha, horena qayb baa ugu diyaarahay. Plan B iyo qorsho badan baa yaalloo xidhan oo ikhtiraaca waan idinku celcelinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka aan taladayda qaadanna gabadhii guur la saaxadda qiyaamaha jidka Siraad laga tallaabayaana waa 13-ka Noofembar iyo ilaa iyo inta udhexaysa 24-ka, 25-ka Noofembar. Waxaa la yidhahdaa jidkii Siraad. Ninka aanu sidan sahayna waa haraya. Markaa sahaydii jidka Siraad baan idiin dira. Doqonnimadeenuna 40 jirsan mayso. Qodobkaa mayla maqasheen? Hadda waxaa ku diyaarinaysaan saanadii, intii ka codaynaysaana way joogaysaa. Gobolka Togdheer ma rabno inay yaalla qalin, xabad qalin inay taallo Togdheer ma rabno. Waa inay guryaha magaalada Hargeysa yaalaan oo ay gudaha u xaraysnaadaan. Ninka Garxajisee cadaalad doonaya, cadaaladii shalay commissionkeenan saaka jooga shalay wuu ku siiyey. Cadaalad rag baa la yidhaha, xaqa raggaa la yidhaahdaa. Laakiin ninka cadaalad doonaya, walaala, istoogo ama isdeldel oo dhimo oo Ilaahay abuurtay ee xaakinka ahaa ee boqorka jannada iyo cadaabta ee fadhiya ku sugaya u tag, isagay taallaan. Haddii lagaa gardarayna qayb buu ku siinaya, haddii qof kale kaa haystana qofkiibuu xaqa kaaga qaadaya, kaa dhimashaanu haya. Rag wax isma siiyo, rag waa siduu doona yeele. Ilaahay baa choicekaa siiyey. Waa fully rational thinker, have a right to choose waddaduu qaadanayo aadamuhu. Haddaad adigu mala awaalsato aadame inay wanaagun ka imanayaan, adduunyada inaad ku noolaataa waa kugu qalad. Aadame wanaag baa ka iman karaa, aadame sheekh buu noqon karaa, aadame sakhraan buu noqon karaa, aadame wuu tukan karaa, aadame Ilaahay abuurtoo caayi karaa. Choicekaana adu maad siin. Xayawaanka choicekaa lama siina, aadamuu siiye. Wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." I give you the right to choose, free will, rational, caqli ay ku doortaan sax iyo qalad oo ay cadaab ku galaan ayuu aadame Ilaahay siiyey. Qofkaad sugaysaana waa aadame. Ilaahay u tag, commissionku Ilaahay maahe, ina Biixina Ilaahay maaha. Doqonka bartaa fadhiya rag wax ka sugayo, ina Biixina Ilaahay maaha, commissionkuna Ilaahay maaha. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Ina Biixina Ilaahay maaha, commissionkuna Ilaahay maaha. Mana sugo aadame. Haddaad sugayso caawa commissionka idinla hadli lahaa. Soo aadame maaha. Choiceka aadamaha tusaale waxaa idinku filan maanta. Shalay waxbay ganaaxayeen, guddi anshax baa dalka ka jirta.
Commission dhan oo doorasho ku dhawaaqayaa jira. Haddana qoryaha intaa laaleeg baa sabiyo dhallaan loo soo dhiibay iyo xisbi canjaladiina caadi u yaalaan oo caddayntii iyo markhaatigii iyo goobjooggii iyo observationkii iyo kamaradii iyo red handed dambiyada loo yaqaano oo cad baa yaallaa. Cid saxaafadeed ka hadashayna ma jirto. Dayuuskeer ay ayda wadan jiray ee sirdoonka fadhiyey ayaa yidhi dadka waa soo qabanaynaa. Yuu soo qabanaya? Mayna Biixi buu ku dhacaa. Doqonka Mustafa bartaa fadhiya, mayna Biixuu ku dhacaa? Soo qaban karaa. Wuu xidhan yahay ninkii idaacadda ka yidhi ina Biixo ahaayee reer Aadane Arab saldhigga Iftin haystay. Halkuu ku jira caawa? Miiska saraakiishu ku xidhay. He's in the jail. Commissionkuna jail buu gelaya. Muxuu hadli waayey? Muxuu commission ku hadli waayey? Waayo hay'adda kale hadlaysaa markaa. Dabagala miyuu hadla? Dabagala hadla, miskiin addoon oo la watee. Ninkii saldhigiisa u haystay baa jeel ku jiray. You stupid. Waa kaa aadame markaa. Aadame taa weeye. Maxaad sugaysaa markaa in doorasho lagu dhawaaqo? Yes, xaqaaga waa lagugu dhawaaqaya. Subaxaad diyaartay. Sababtan u diyaar garoobina taa weeya, aanan suudlayda u raacin isku haysata xilal iyo hebel riix iyo hebel riix iyo hebel riix, candhadaa suudharka wada xidhan ee hudheelada ku jira eele xulaf xulaf iyo wasiir wasiir iyo agaasim agaasim iyo jafo jafo lax weeye. Waxba garan maayaan intan ay hayaana ee Ilaah iyo alcadaala ay ku heleen iyo shacbiga iyo carruurtaa diyaara ee kursiga ah. Nin shaarkiisu cadiyana haddaad aragto, nin baa dhiidhiga ugu jira. Dad baa doqomada hudheelada ku jira u taagan oo u diyaara oo u heegana oo bannaan fadhiya. Adduunkana kuwaasay iska ilaaliyaan. Geeridii nabigana ma oga. Dhareer baa taana ka socda, taana ka socda. Saysaaka ku leeyihin commission baa jira oo aynu ka war sugaynaa. Commissionka waanu sugaynaa, xiniyaha iyagaanu sugaynaa. Anagu commission ma sugaynay. Sanduuqana codka waa ku gurayna. Wax iyaga yeedhi aanu leen haddii la yeedhin waayo, adeerow, anu commission oo cadhon maayo, Musana oo cadhon maayo. Anna aadamaanay markaa tayda waan aadamu daawado kale. Cadaaladna annaga iyo Musabix ba akhraan isla tegaynaa. Musabixna aniga cadaalad igama sugi karo, ana cadaalad kama sugi karo. We have a right to choose. Markuu choose gareeyo qas iyo fowdo iyo ma tegayo iyo Garxajis baan tolaayo kursi uga tegaya. I have a right to choose inaanan ana Musabixi dowlad Somaliland uu xukumaya uga tegin. Saasaanan maska madaxa uga dilaya. And believe me, taariikhda Isaaq meel uu isugu soo noqonayaa ma jirto oo dal dambe lagu yabyabaya. Mar dagaal lay daga, mar labaad say dagaa, anaa isdagay. Waa qoysgoyn, waana cashar. Dawo ma laha, dallana ma laha, daaweynna ma laha. Waa kansar. Goodbye Somaliland. Haloo diyaar garoobo, and we have a right to choose. 40 jirsan mayso doqonnimadaasna. Qodobkaana ma isla fahnay? Waxay soo hadhay beelihii darafyada. Midiyada 150 gaari bay la hadashay, 150 kilomitirna xiniyaheeday ku goosato, halkaasay kala baxda. Lax indha adag oo tidhaahda nin adag baani ayay habeen ka tirsatay oo dumar iyo sabi iyo dhalaan soo eriyadeen. 500 oo sarkaalna waa laga soo qabsaday. Khayriyooyinkay la istaagtaa nin adag baan oo dalka layga baqan maayo. Hubkii baa lagaa soo qaaday oo lagaa soo faramaroojiyo, habeen cad lagaa soo tirsaday. Haddaad maqlaysaa bida indha adag baa tahay, nin adayg ma tihid ee waad indha adagta. Khayriyo lamaad istaagteene waad duuman layd sidii labadii bilood, sidii gabadh xumaatay baad guri gashay oo 2 bilood lagu arki waayey. Habeenkii khayriyadana muraayad baad soo xidhatay, dadweynahana 2 bilood baad ka dhuumanaysa. Marka waad indha adag tahay, indha adayg baad iyo doqonimaad meesha lasoo taagantiyo dhareer. Ina Beexow, maad tidhahdeen nin adag baana? Dalka waxaa lagu aaminaya Musabixo nin adag baana. Dumarka iyo haweenka now iyo nagaad baa maskaxda kaaga ciyaara. Filin kartoon baa lagu shidaa Tom and Jerry. Nin adag baa tay. Nin adag haddaad tay, 150 kilomitr kamaad soo cararteen. Gaadhigii uu Lixle Maxamuud Hayba Goodhaadh iyo Axmed Dhagax iyo Inamire iyo Cabdiraxmaan Tuur keeneen gacanta ugamaad geliseen Garaad Jaamac oo lagaama soo qaadeen. Taariikhdana meel 500 oo ciidana waraaba cuna dunida laguma arag. Bisad baa hogaamisay, muraayad qaldan isku eegtay oo tiri furihii nabadiyo kii colaa dabaanaa haya shaarbihii bisadda. Markaad is aragtay inaad bisatayna indhii baad isku qabsato, 2 bilood baad duumato. Markaa ninkaa jilicsan baa tay, adayga tilmaamin. Dalka haddii cid looga baqanayana adaa looga baqanaya. Caruurta hartiyeed soo eryanaya.
Dalka haddii cid looga baqanayo, ninkii 21 dhuumoodle habla yaryari ka tirsadeen oy kaare naag yari ka dul fuushay ayaa looga baqanaya. Dhadiga iyo hablaha yaryari waxay soo eryadaan baa dalka looga baqanaya, waana Muuse Biixi Cabdi. Dalka looga baqan maayo odaygii Habar Jecle Laasqoray seexday. Dalkana looga baqan maayo odaygii Jibriil Yonis ee Gadabuursi ee Laascaanood u hurdo tegay. Dalka waxaa looga baqanayaa ninka jilicsan ee ooya ee Garaad Jaamac intuu la ficiltamay, Garaad Jaamacna luqunta taagay, isna foorarsaday. Ninkii Isaaq ceebta usoo jiiday baa dhuumanaya oo indhaadagii soo bax baa laleeyahy, tiri sacbadaan leefaya say tiri, dhaqsada waa lay sugayahay. Wataa siyaasadaada, waad indha adagta, waad indha adayg baa ku wadaa, laakiin madheer baa ta. Haddaanad madheer ahayn, Isaaq ceebta uma soo jiideen. Taariikhda Isaaqna nabarka ku yaalla Muuse Biixi Cabdaa sameeyey. Hu waa kuma? Siraanya tale loo dhiibay, miyayna ceebeeyey? Cabdiraxmaan Tuur baa tale loo dhiibay, miyayna ceebeeyey? Odaygii Gadabuursi aynu taladeena u dhiibanay, miyayna ceebeeyey? Dariska iyo Gadabuursi oo aan Isaaq ahayn baanana ceebay, oo taladii Isaaq iyo Gadabuursiba u dhiibteen aan meel qaawanina dhigin. Markaa ayaad leedahay cid lagugu aamini maayo. Cardigayagii iyo haweenkayagii iyo caruurtayadii iyo saraakiishayadii iyo ciidankayagii iyo kaarayaashayadii, baybayadayadii meel kaga waran madheertii Muuse Biixi Cabdaay. Somalilandna dadka khayriyada la taagan Muuse adag. Muuse waa madheer indha adag, waa doqon bidaa, waa ximaar dameera. Waa lagu ilaabu isleey, laguma ilaabin. Nin qaawan baa tay oo nin Dhulbahantaabaa kusoo qaawiyey. Dhulbahantana waxay is eryan jireen Soolomadow iyo inanka yare Muuse Abokor ee Caynaba jooga. Adna qaran baa laguu dhiibay iyo taladii Isaaq iyo tii Gadabuursi iyo Ciisiya Kishiya Madigaan iyo intaasoo ciidana iyo miisaaniyad 400 oo milyan oo ta Soomaaliya barbar taalla